Soomaaliya ayaa qaaday tallaabooyin ka dhan ah socdaalka madaxweyne Ciro ee waddanka Imaaraadka Carabta, balse waxaa jira go'aamo dhabarjab ku noqday oo ay si dhaqso ah u qaadatay, kuwaasi oo diblomaasiyadeeda iyo siyaasadda arrimaha dibadda guuldarro weyn ay ka dhaxleen. Haddaba maxay tahay tallaabada ay qaaday ee ay ku daba joogto wafdiga madaxweyne Ciro uu hogaaminayo oo ku sugan dalka Imaaraadka Carabta inta la ogyahay? Maxayse yihiin go'aamada dhaawaca weyn ku noqday ee Somaliland ay ka heshay fursadaha diblomaasiyadeed? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Tan iyo markii madaxweynaha Somaliland uu u ambabaxay waddanka Imaaraadka Carabta isaga iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminaya, Soomaaliya waxa ay ku howlanay sidii ay u qaadi lahayd tallaabooyin in uun carqaladayn kara amase ay wax kaga ogaan karto qorshayaasha madaxweynaha Somaliland uu halkaasi ugu baxay. Sidoo kale tallaabooyin diblomaasiyadeed oo ay dadkeeda ku jahayn karto, inkasta oo xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ay maalmo yari u dhiman yihiin ayna fashil weyn kala kulantay siyaasadda arrimaha dibadda iyo diblomaasiyadda. Muddo 35 sannadood ku dhow Soomaaliya waxa ay ku dadaalaysay sidii ay adduunka ugu muujin lahayd Somaliland inay ka taliso ayna tahay qayb iyada ka mid ah, inkasta oo ay ka been sheegaysay xaqiiqaduna aanay sidaa ahayn. Somaliland ayaan la aqoonsanayn, balse waxa ay ahayd waddan buuxiyey shuruudihii dalnimo ee ay ku heli lahayd ictiraaf. Fikradihii ay diblomaasiyiinta soo maray Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ku sugan ee aaminsanaayeenna waxaa ka mid ahayd in Somaliland aanay heli karin aqoonsi haddii aanay Soomaaliya aqoonsan, taasi oo noqotay riyo maalmeed iyo hurdo laga baraarugay. Waxaana hadda hortimi xaqiiqo kale oo ah Somaliland inay helayso aqoonsi caalami ah iyada oo Soomaaliya aan abaal ugu haynin, sidoo kalena aanay Muqdisho ka helinin. Waddanka Israa'iil oo noqday dalkii ugu horreeyay ee Somaliland aqoonsada ayaa dalal kale oo ay farta wadnaha kaga hayaan Soomaaliya iyo waddamada kale ee ka soo horjeeda jiritaanka madax bannaanida Somaliland ay seefka isku hayaan, kuwaasi oo la aaminsan yahay socdaalka madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo wafdiga uu hogaaminayaa inuu gogol xaad u yahay dhawaq dhulgariir ah oo ay dadka reer Somaliland si weyn ugu farxaan kuna dabaaldegaan munaasabadda 18-ka May sanadkii 35aad oo haatan ay maalmo yari uun ka dhiman yihiin. Markii ay Somaliland ku guulaysatay aqoonsi caalami ah, waxaa jiray go'aamo qaldan oo ay Villa Soomaaliya qaadatay, taasi oo uu sababay jahwareerkii ka dhashay go'aankii lama filaanka ahaa ee dowladda Israa'iil. Waxaana ay xidhiirka u goysay waddanka Imaaraadka Carabta iyadoo ka caydhisay magaalada Muqdisho ee xarunta waddankaasi. Imaaraadka oo abaal weyn soo gashaday sidoo kalena ahaa saaxiib la jira Soomaaliya ayuu Xasan Sheekh Maxamuud ku fududaaday, taasina waxa ay noqotay go'aan diblomaasiyadeed oo dhabarka ka jabiyey Soomaaliya. Siyaasadda arrimaha dibadda iyo diblomaasiyadda Somalilandna dhisay. Imaaraadkuna waxa uu noqday saaxiib u dhow Somaliland, kaasi oo ka shaqaynaya sidii wadamo badani ay u aqoonsan lahaayeen. Imaaradaha Midoobay laftoodu Somaliland waxa ay u aqoonsan yihiin si aamusan oo waanay ku dhawaaqin. Marka ay ka shakido wafdi Somaliland ka tegay, Soomaaliya waxay qaadi jirtay tallaabooyin ay ka mid tahay inay wafdi kale u dirto waddankaasi si loo soo dhaganuugsado dhaqdhaqaaqyada ay samaynayaan, balse taasi maanta ma awoodo oo ficil hore ayay samaysay, taasi oo ay maanta ka qoomamaynayso. Balse waxa ay qaaday tallaabo taasi ku dhow oo ay ku qancinayso dadka, inkasta oo howlaha diblomaasiyadeed ee Somaliland aanu waxba ka qaban karin. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Soomaaliya ayaana gaadhay dalka yar ee Cumaan, iyada oo halkaasi uu ku qaabilay wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi. Waxaana lagu yidhi qoraal wadajira oo ka soo baxay kulankaasi kadib, dalka Cumaan waxa uu hore u taageeray dibna u taageerayaa midnimada Soomaaliya, inkasta oo aanay Cumaan ahayn waddamada tunka weyn ee qaaradda Aasiya ku yaala, balse Soomaaliya waxa ay ka dhigaysaa sawir ay barbar dhigto shaqada weyn ee diblomaasiyadeed, taasi oo ay wadaan wafdiga Somaliland ee uu hogaaminayo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Tallaabooyinkana waxay shidaalka ku sii shubayaan kor u kaca siyaasadda arrimaha dibadda iyo inay hesho saaxiibo cusub oo oggolaada madax bannaanideeda. Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu iska qoomameynayaa go'aankii uu xidhiidhka ugu jaray Imaaradaha Midoobay.